Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah: faslu fi bayaani axkaami alqiblati wama yatbacuha. Fasalkan waxa uu ku saabsan yahay axkaamta qiblada iyo masaa'il raacaysa caddaynta la caddaynayo. Hore wuxuu usoo sheegay musanifku raximah llahu tacaala shuruudaha qofka marka laga helo salaadu ay ku waajibayso, oo alcaqlu walbuluuqu walislaamu waltahaaratu, inuu miyir qabo, qaangaadh yahay, muslim yahay, daahirna u yahay. Waxaa kaloo salaadu ay leedahay shuruud sixa, shuruud ilaa la helo aanay ansax ahayn oo qofkii ay ku waajibtay aanay ka ansax ahayn. Shuruuddaasi waxaa ka mid ah istiqbaalu lqibla. Waxaa kaloo horey noo soo maray alcilmu bidukhuuli lwaqt, waqtigii inuu soo galay inuu garanayo qofku. Halkanna shardiga labaad buu ku sheego. Waxaa kaloo horey noo soo maray tahaarada min alxadath alakbari walasgari, shartu sixa. Markaa shardigani shardigii saddexaad buu noqonaya. Waxaa hadhay satru lcawra, sida kuma sheegin abwaabtan, meel dambe ayuu ku sheegay. Waxaana munaasib ahayd intaanu arkaanta gelin inuu shardigaana sheego u ka waramo. Wuxuu uhi: istiqbaalu lqiblati, qiblada in la qaabilo loo jeestaa, shardun wey, waa shardi la-aantii aanay salaadu ansax ahayn, lisalaati lqaadiri, qofka awooda qibla ujeesadka salaadiisa ayuu shardi u yahay, ilaa fii shiddati alkhawfi, baqa daran marka lagu jiro mooyaane, iyo wa nafli safari, iyo salaadii sunna ahayd ee safarka lagu tukanayey. Falilmusaafiri, qofkii socdaalka ahaa, atanafulu baa u bannaan, sunnaysi uu sunnaysto, raakiban, xaalo uu gaadiid saaran yahay, wa maashiyan, xaalo uu lugeynayo. Walaa yushtaratu, lamana shardiyo, tuulu safarihi, safarkiisu inuu dheer yahay. Musaafirka hore loo soo sheegay ee la yidhi lahu tanafulu raakiban wamaashiyan, lama shardiyo tuulu safarihi, safarkiisu inuu dheer yahay, cala lmashhuuri, qowlka Shaafici ee raajixa marka la eego. Marka wuxuu musanifku raxima llahu tacaala sheegay qiblada in salaada loola jeestaa in asixitaankeeda arrintaasi ay shardi u tahay. Qibladana Kacbada ayaa looga jeedaa. Ilahay baa yihi: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, wejigaaga u jeedi Masjid al-Xaraam, oo halkan Kacbada looga jeedo dhinaciisa u jeedi. Aayadda markaa salaad laguma sheegin, laakiin waxa yidhaha alistiqbaalu laa yajibu fi gayri salaa, diinta laguma sheegin xaalad kaloo ay waajib tahay in qiblada loo jeesto. Fatacayana fiiha, salaada dhexdeedu markaa caymoobay oo si gaara u waajibay. Waxaa kaloo u daliila ninkii salaada khalday, sida Muslim uu wariyey can Abi Hurayra, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: idaa qumta ila asalaa faasbiq ilwudu uma istaqbil wakabir. Markaad doonaysa inaad tukato, weysada dhammaystir, kadib qiblada u jeeso, Allahu akbarna dheh. Halka ay tahay qiblada in lagu qaabilana waa assadru, halka ay shardi tahay in lagu qaabilo waa laabta. Qofka laabtiisu hadday qiblada u jeedo, wejigiisu ha kaba jeedabe, shardigaas waa xaasil. Laakiin hadduu laabtiisa qiblada ka leexiyo isagoo awooda inuu ujeediyo, qibladii ma qaabilin. Wuxuu yidhi lisalaati lqaadiri ay cala listiqbaali, wuxuu shardi u yahay salaada ka awooda inuu qiblada u jeesto. Wuxuu meesha ka saarayaa alcaajiz kalmariidi walmarbuuti calaa khashabati.
Inuu qiblada u jeesta haddaanu awoodin waajib kuma aha. Waa sida qof xanuunsanaya oo qibladii u jeesan kari waayo, cid u jeedisana aan haysan, sidaas ayuunbuu ku tukanayaa, salaadaana hadha waa kusoo celinayaa bay yidhaahdeen. Waa cudurdaar naadira inuu isagu ujeesan kari waa cid ujeedisana uu waayo. Waxaa la mida ka loox lagu tigtigee lagu xidhxidhay ama dee tiir la qabadsiiyey, wuxuu doonaya baa ka samaysnaaday, qibladiina ka jeeda. Salaad baa la faray, qibladan u jeestana waa la faray, qibladii ma awoodo, salaaddii buu awoodaa, salaaddii waa inuu tukado. Ilahay baa yihi fattaqu llaha ma statactum, waxaanu awoodina lagu kalifi maayo, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaa la mida qof qarqoomay oo loox helo, looxaa ku dhegay, oo hadduu isku dayo inuu qiblada u jeesto oo ka baqanaya inuu qarqoomo, isaguna ma awoodo oo faralkani uu ka dhacaya. Waay, waxay leeyihiin qofku hadduu kacbadii u dhow yahay oo arki karayo iyada lafteeda inuu qaabilo oo aanu dhinacaan uga bixin dhinacaan uga bixin baa ayaa waajiba. Hadduu kacbada ka fog yahay oo aanu arkayna, shaaficiyadu waxay qabaan caynteeda inuu qaabilaa inay waajibtay, laakiin maba arko, waa ka fog yahay oo dal kalaa buu joogaayo, lafteeda siduu u qaabili karaa. Waxay idhahaan ka hore waa bilyaqiin, si uu hubo lafteeda waa inuu qaabilo, waayo taa wuu awoodaa. Kan dambana bidanni, wayajibu cala albaciidi isaabatu cayniha walakin bidanni, saasay yidhahdeen. Laakiin madaahibta kale waa khilaafsan yihiin oo waxay leeyihiin jihada inuu qaabilunbaa faral ku ah, mar haddii kacbadii uu ka fog yahay oo aanu arkahayn. Waayo Ilaahay wuxuu yihi fawallii wajhaka shatra almasjid alxaraam, shatran oo bimacnaa naxwa aw jihata, waana qowl Shaafici. Waxaa kale u daliishadeen xadiidkii tilmaamayey inaan kaadida iyo saxarada iyo qiblada aan loola jeesan, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi falaa tastaqbiluuha bibawlin aw gaayitin walakin shariquu aw garibuu. Waxa dhahan qofku mar hadduu beri u jeesto, oo qofkay waqooyi ama koonfur kacbadu ka xigtay, ama uu galbeed u jeesto markuu xaajo gudanayo, xadiidkaasi wuxuu tusinayaa inaanu qaabilin kacbadii oo aanu xaggeeda u jeesan. Mafhuumkiisuna waa maxay? Jihaday ka xigtay haddii u jeesto in la odhanayo waa mustaqbilu lilkacba, haddii ay jihada ka dambaysa tahayna, xagga dambe ka xigtana, mustadbiru lilkacba. Marka istiqbaalku yaxsulu biistiqbaali ljiha, jihada inuu qaabilo ayuu ku xaasilaya bay dhahen. Waxaa kaloo u daliila xadiidu Abi Hurayra, ma bayna almashriqi walmagribi qibla, Tirmidi baa wariyey waqawaahu lbukhaariyu raximah llah. Bari iyo galbeed, qorax kasoo baxaya qorax ka dhac inta udhaxaysa waa qibla, macnaa jihado dhan baa qibla ah. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen safka dheere saa u toosan dee ma dhici karto in la idhaha qof wal oo kamidiiba kacbadiibuu ku beegay, laakiin taa dood bay ka keeneen oo waxay yidhaahdeen shayga mar haddii aad ka fog tahay waa suurtagal dadku iyagoo badan oo meelo kala duwanna jooga inay dhammaantoodba qaabilsan yihiin dhannan, yacanaa sida loo badinayo. Waaye hadduuse kacbadii arkayadu waa bilijmaac, Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Qudaamiya baa soo naqliyey inuu caynteeda qaabilo, way xaggaan uga bixin, xaggaan uga bixin. Laba xaalood buu ka soo reebay oo yihi shardi maaha in qiblada la qaabilo. Xaaladda kood waa fi shiddati alkhawf, waa marka baqadarani uu jiro, marka lama shardiyo in qiblada loo jeesto, laa fi lfardi walaa fi nafl, salaaddu hadday faral tahay hadday sunno tahayba. Oo Ilahay baa yihi fain khiftum farijaala aw rukbaana Haddii aada baqataan oo macanaa baquhu oo aada u daraado weeyaan macnuhu, idinkoo lugeyn iyo idinkoo gaadiid saaranba tukada oo dagaalamaya, kaana kama suurtowdo inuu qiblo qaabilo mar walba. Walihada buri Cabdillahi bni Cumar sida Bukhaari wariyay, mustaqbil lqibla gayri mustaqbiliha. Waxaanu sheegay Naafic oo ardaygiisahay warkaa idinkoo qiblada u jeediyo idinkoo ka jeedaba in Cabdillaahi bni Cumar uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey oo hadal nebi uu yahay, laa uraahu dakara dalika ila can nabiyi sala allahu alay wasalam, saasuu yihi. Bukhaari baa ku keenay fi kitaabi tafsir, baabu tafsiri qowli llahi tacaala fain khiftum farijaala aw rukbaana. Waayo baqaha maxaa laga baqanaya? Waa la ilaaqa. Waxaa laga baqanayaa dad buu noqon karaa. Haddaad sidaa qiblada ujeeso aad ka baqayso inay ku dilaan ama dhibaato kale ku geystaan. Bahal buu noqon karaa, dab buu noqon karaa, daad buu noqon karaa. Wax kasta oo haddaad qiblada salaada ula jeesato aad ka baqanayso inuu markaa ku dhibaateeyo, dee naftaadu ay baxdo ama xubnaha qaar aad weydo ama manfacadooda iyo wixii la halmaado. Xaaladda labaadna waa naflu fi safar, waa salaada sunnaha ah ee qofku isagoo musaafira uu tukanayo. Waa ka yihi falilmusaafiri atanafulu raakiban wamaashiyan. Qofka socdaalka ah ee safarka ah waxaa u bannaan isagoo gaadiid saaran iyo isaga oo lugeynayaba inuu tukado. Safarkana waxaa shardi u ah an yakuuna lahu maqsadun macluum, meel uu garanayo qofku inuu ku socdo, oo mid lumay ama baadidoon ah oo meeluu gaari doonaba aan garanayn waa inaanu noqon. Safarkuna waa inuu safar mubaaxa yahay ugu yaraan, oo safar macsiyo awgeed markaa loo bilaabay waa inaanu noqon. Waxaa kaloo shardi an yatruka alafcaal alkathiira min gayri cudrin, ficilada badan ee dee qofka markaa gaadiidka saaran ama lugeynaya ka dhici kara ee wax baahiyoo keensanaysaana aanay jirin waa inuu iska daayo. Marka xadiidku wuxuu ku soo arooray raakibka, waa xadiid Cabdillahi bni Cumar fi lbukhaari wa Muslim, ana nabiya kana yusalli calaa dahri raaxilatihi xaysu tawajahat bihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam raaxiladiisa gaadiidku saaray uu ku dul tukan jiray meel kastay ula jeesato. Wain araada alfariidata nazla canha wastaqbala alqibla, markuu doono inuu faral tukado sidaa ma yeeli jirin, waa ka degi jiray, qibladu u jeesan jiray. Qowl llahi tacaala faaynamaa tuwalluu fahama wajhu llahina, sidaasuu ku fasiray Cabdullaahi bnu Cumar. Wuxu uhi nazalat fi tatawuci khaasatan, marka le meel kastoo aad u jeesataan halkaasaa qibladii Ilaahay ah. Waxaa loo jeedaa buu ihi salaada safarka, salaada sunnaha ah haddee safarna lagu tukanayo. Waay maashiga oo ka lugeynayana waa looga qiyaas qaatay, waayo ka gaadiid saaran baaba ka hawl yar ka lugeynaya. Macnaha arrinkan loo baneeyeyna waxa wey dadku safarka waa u baahan yihin. Haddii la idhaahdo markaa sunno oo dhan qiblada ula jeesta, laba arrimood midkood baa ka dhalanaysa: inay sunnayaashii iska daayaan markay safarka yihiin, ama danahooday u safri lahaayeen inay daayaan. Marka labadaa midna si aanay u dhicin ayaa loo ogolaaday mar hadduu musaafir yahay inuu sunnihii gaadiidka iskaga dul tukado, qiblada isagoo ka jeedana uu tukado. Waay ka gaadiidka saaran iyo dee ka lugeynayaa salaat lkhawf way ka siman yihin. Fain khiftum farijaalan rukbaana waa kaa yidhi Ilaahay. Xaaladdaa labaduba hadduu baquhu keeno iyo dagaalku qibladu waa ka jeesan karaan. Tanna waa lamid, saa awgeed baa loo qiyaas qaatay. Musaafirka wuxuu meesha kaga saaray alxaadir, qofka negi arrinta isaga uma banaana.
Waayo degenaansho iyo inuu meel ku nagi yahay baa isaga asal u ah, xaalkiisa saasaa u haaliba, xaalkiisu saasuu u badan yahay. Safarka markaa qofka arrintaasi ay ugu banaanaanaysaa ma kii dheeraa mise waa kii gaabnaa? Lama shardiye buu ihi inuu dheer yahay, walaa yushtarad tuulu safari cala lmashhuuri. Safarka dheer iyo ka gaabanna horeynu usoo kala sheegnay iyo mid walba axkaamta ku tacalluqda dersi horeynu ku tilmaanay. Sababta aan loo shardin waa liitlaaqi alkhabar, xadiidku safarun buu sheegay, ma kala qaadin. Ta kale, liana almacna mawjuudun fiihima, macnihii loogu ogolaaday qofka musaafirkaa inuu sunnaha gaadiidka ku dul tukado isagoo qibladana ka jeeda, labada safarba waa ku jira, ka dheer iyo ka gaabanba. Fain amkana hadday suurtowdo istiqbaalu raakibi, kii gaadiidka saarnaa inuu qiblada u jeesto, fii marqadin, wahuwa xaaluhu isagu fii marqadin uu ku sugan yahay meel markaa dee la jiifsan karaba, guro ayuu leeyahy, gaadiidkaa guro leh. Wa itmaamu rukuuci, rukuucda inuu dhamaystiraa hadday u suurtowdiyo sujuudi sujuuddiisa, lazima arrinkaasi waajib buu ku noqonaya. Wailaa haddaanu awoodin falasaxu, wejiga asaxi waxa weeye anahu in sahula hadduu fududaado alistiqbaalu, inuu qiblada u jeesta hadday u fududaato, wajaba ay calayhi listiqbaal, inuu qiblada u jeesta ayaa waajiba. Wailaa haddaanu fududaane uu ku adkaadana falaa, ay falaa yajibu caleyhi listiqbaal, inuu qiblada u jeestaa waajib kuma aha. Marka halkaa markaad maras waxaa odhan kartaa soo ti la yidhi mar hadduu musaafir yahay gaadiid ha saaraamaha lugeynaya waa u bannaan tahay inuu qiblada ka jeesto. Maxaa halkan loo yidhi inuu qiblada u jeesta waa waajib? Anahu in sahula alistiqbaalu wajaba wailaa falaa, maxaa loo yidhi? Salaadoo dhan maaha ee waa tane wuxu uhi wayakhtasu, waajibista istiqbaalku uu ku waajibayo ka gaadiidka saaran ee musaafirka ah wuxuu ku gaar yahay bitaxarumi, salaada xidhashadeeda. Oo markuu salaada xidhanayo hadday u suurtowdo inuu qiblada u jeesto, waajib bay ku noqonaysaa markaa inuu qiblada u jeesto. Wixii ka dambeeyana meeshay doonaysaa ha u jeesato. Ha wa qiila waxa yushtaratu waa la shardiyaa fi salaami, salaamo naqsigana waa la shardiyaa inuu qiblada ula jeesto hadday u suurtowdo aydan ku noqosha. Marka halkan wuxuu leeyahay kii markaa gaadiidka saaraa, haddii gaadiidkaasi dee uu guran leeyahay, waa sida diyaaraddii oo kale, ama waxaaba dee dhici kartaba tareen inuu saaran yahay, iska guri oo kaleba iska ah, hadday doonaan qaar baaba masaajida leh diyaaradaha qaarkood iyo tareenada qaarkood, ama gaari sida guriga u samaysan oo qofku inuu guri ku jiro oo kale unuu ka dhigan yahay. Markaa dee qibladii inuu ujeestaa way u suurtowdaa. Waxaa kaloo markaa waajib bay ku noqonaysaa. Waxaa kaloo waajib ku ah inuu rukuucdii sideedii ula yimaado iyo sujuuddii iyo waayo gaadiid buu saaraya, gaadiidkaa dushiisa uguma suurtowdo inuu qibladii u jeesto. Waa diyaarad kuraasteedu isdaba taallo, intaa lugala dhigay meel kale aanay udhaxayn, ama gaari buu saaray, isaguma wadee cid kalaa wada, oo qibladii marka warwar xidhanaya xagga qiblada igu jeediya laga yeeli maayo. Ama awr isku xidhiidhsan baabuu ayuu mid saaran yahay, uma suurtoodo markaa inuu qiblada u jeesto iyo inuu rukuucdii oo dhamaystiro la yimaado, sujuud oo dhamaystiro la yimaado. Marka kuwaas iyagu waajib ku noqon maayaan rukuucdaa iyo sujuuddaa iyo. Wa ilaa haddaanay u suurtoobin inuu rukuucdii iyo sujuuddii la yimaado, fala saxu, wejiga asaxi khilaaf baa ku jire, waa qibladiina in tafsiil la gelinayo, lannu in sahula haddii ay u fududaato alistiqbaalu wajaba, oo daabadaba isagaa wata oo farasku saaray ama awrka, marka wuu jeedin karaa rukuuc iyo sujuud uma suurtooba, laakiin istiqbaalka waa u suurtooba. Istiqbaalka markaa waajib buu ku noqonaya mar hadduu joojin karo oo.
Oo qiblada u jeesan karo. Wa ilaa haddaanay arrintaasi u fududaan oo daabadii baan isaga gacanta ugu jirinba ama amarkiisa ma qaadanayso, falaa ay falaa yajibu, istiqbaalkaasi kuma waajiba ila tacasuri, waayo wax ku adag, wax adagna dadka lama amrin. Waxaana u daliila markaa in marka koowaad qiblada loo jeediyo marka salaada la xidhanayo. Xadiidu Anas Abu Daawuud wariyey, kaana ida saafara faaraada an yatatawaca istaqbala binaaqatihi alqibla fakabara uma sallaa xaysu kaana wajhu rikaabihi. Markuu safar yaa u doono inuu sunno tukado, hashiisuu qiblada u jeedin jiray, kadib waa takbiiran jiray, intaa dabadeedna dhinaca u jeedo ee gaadiidkan uu saaray u socdo ayuunbuu u tukan jiray. Jumhuur lculamaa iyagu waxay dhahen xataa mar hadduu safariyey xaaladan lafteeda waajib kuma aha, ha uba fududaatabe markuu xidhanayo xataa inuu qiblada u jeestaa waajib kuma aha. Saasay yidhaha ahlucilmiga badankoodu. Waayo adiladu qeydkaamay sheegin oo Ibnu Cumar muu odhan marka koowaad buu qiblada nebigu u jeedin jiray ama marka koowaad qiblada u jeediya ama u jeesta, daliil odhanaya ma jiro. Ficilka nebigay ahaatay waa inuu marka koowaad qiblada u jeedin jiray. Dee ficilka nebigu istixbaab buu tusinaya, sunanimo, sida shaaficiyada laftooda ay qabaan, markaa waajibin tusin maayo. Wa xadiidu Anasin ficlu falaa taziidu dilaalatu cala listixbaabi. Waayo waqiila yushtaradu fi salaami ayضa, oo salaamtuna waa la mid bay yidhaahdeen, waayo salaadu laba daraf bay leedahay, mid ay ku bilaabantay, mid ay ku dhamaato. Marka labadaa xaalood waa inuu qiblada u jeesto. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam dee labadaa waa ka xadiidka qura ku wada sheegay, oo miftaaxu salaati aطuhuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha tasliim. Wayaxrumu waxaa xaaraana, wayaxrumu inxiraafuhu leexashadiisa xaaraana can ariiqi wadadiisa uu ka leexdo ilaa ila lqiblati. Waay waa safar, salaad sunaa buu tukanayaa, isagoo soconayuu tukanayaa ama daabad buu ku dul tukanaya. Waxaa loo baneeyey soo maaha inuu dhinaca qiblada dhinacaan hayn oo dhinaca safarkiisa uu u socdo ayaa loo baneeyey. Dhinaca uu u socday ee maqsadkiisa iyo ujeedadiisa ahayd waddadiisaas iyadu inay la leexataa dhibaato ma leh, laakiin inuu waddadii isagu ka leexdaa laba xaaladood bay yeelanaysaa. Inuu xaggii qiblada u jeesto waa fiican tahay iyadoo dee asalkiibuu u noqdayba, iyo inuu waddadiina ka leexdiyo jihadii u socday qibladiina aan u jeesan. Taa dambe waa xaaraan buu leeyahay, waayo dee asalku wuxuu ahaa in salaada qiblada loola jeesto, taasaa laga daayey. Taa maxaa looga daayey? Taa waxaa looga daayey si uu salaadiisiina u tukado safarkiisana u wato, dee jihadu u socday uu kusii socdo. Laakiin hadduu jihadu u socday uu ka leexdo, macanaa ujeeddadii arrintan loogu baneeyey baabuu meesha ka saarayba, xaajo keentayna ma jirto. Xadiidka laftiisa waa la weheshan karaayo. Cabdillahi ibn Cumar wuxuu yihi xayu kaana Anas xayu kaana wajhu rikaabihi. Ibnu Cumar laftiisu saasuu yihi. Nabigu calayh isalaatu wasalaam dhinaca gaadiidkiisu u socday dee jihadiisu ay tahay ayuunbuu u tukan jiray. Marka ujeeddo kale ayuunbaad uga leexan kartaa jihadii aada u socotay ee qiblada bedelka ka ahayd, kaanama inaad jihada aad u socotaa adiga ay qiblo hadda kuu noqotay, markaa kama leexan karta. Waayo wayumi wuu ishaarayaa birukuuci rukuucdiisi rukuucdiisi wasujuudi ay wabisujuudihi, wasujuuduhuna akfada ay yakunu wayakunu waxaana sujuudiisu akfada mid ka hooseeya rukuucda ayuu noqonaya. Dee mar hadduu gaadiid dusha ka saaran yahay rukuucdii sujuudina dushiisa aanay ugu suurtoobin, rukuucdii sujuuddii bil iimaa buu kula imanaya, sida xadiidka Ibn Cumarba ku xusane Bukhaari wariyey salaadii nebigu daabada ku dul tukaday ka warramaya. Sujuuddiina waa saas oo kale. Jaabirna wuxu uhi faji'tu wahuwa yusalli calaa raaxilatihi naxwa almashriq wasujuudu akhfadu min alrukuuc. Waxaan umi nabiga calayh salatu salaam oo raaxiladiisa ku dul tukanaya xaggaa bari u jeeda, qibladii maaha.
Oo ku dul rukuucaya, ku dul sujuudaya. Wasujuudu akhfadu min arukuuc, foorarsiga uu sujuudda u foorarsanaya waa ka hooseeyaa foorarsiga uu rukuucda u foorarsanaya. Xadiidkaa Jaabirna Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey. Waladharu buu yidhi qowlka Shaaficiye ee adharka ahi, marka waana waajib arrintaasi la soco, wasujuuduhu akhfadadaas, wayakunu sujuuduhu akhfada min rukuucihi wujuuban liyumayiza baynahuma, ila waa laba rukun oo kala duwane, inuu kala soocaa baa la rabaa oo kala hooseyntaa uu ku kala sooco. Waladharu buu yihi qowlka Shaaficiye ee xooga badan ka soo horjeeda, aadka u xooga badan ka soo horjeedaaba mid xoog badan ha ahaadee, ana almaashiya ka lugeynaya yutimu waa dhamaystiraya rukuucahu buu dhamaystiraya, wasujuuda buu dhamaystiraya, wayastaqbilu wuu qaabilayaa fiihimaa rukuucdii sujuudda dhexdooda iyo wa fii ixraami markuu xidhanayaba ee alqiblata buu qaabilaya. Walaa yamshi socon maayo ilaa fii qiyaamihi, taagnidiisa halka ku beegan, wa tashahudihi iyo atixiyaadkiisa halka ku beegan. Marka kii ka lugeynaya waa ka xaalad sahlaya ka awr saaran ama faras saaran ama gaadiid kale oo rukuuc iyo sujuudi iyo aanay ugu suurtoobin saaran, waa ka xaalad fududi, waa isagu dee daabadi maamuli maysa, isagaa ismaamulaya, soo maha. Marka qowlka adharkii waxa uu leeyahay isagu mar hadduu lugeynayo rukuucdii markuu gaadho rukuuc dhamaystiran buu la imanaya, iyo ishaare ku gudan maayo. Sujuuddina waa saas oo kale, markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayna waa inuu qiblada u jeesto, salaada markuu xidhan waa inuu qiblada u jeesto. Markaa safarku muxuu soo kordhiyey isaga? Wuxuu leeyahy walaa yamshi ila fi qiyaami wa tashahudi, qiyaamkuubuu ku soconaya isagoo salaadii ku jira, intaa taagnida uu ku jira oo rukuuc gaadhin buu jihadiisa u soconaya, uu ka faaidaysanaya. Atixiyaadkana saas oo kale, waayo labadani way ka wakti dheeryihiin, rukuucda iyo sujuudda iyo salaada xidhashada way ka wakti dheeryihiin. Saa awgeed baa isagoo soconaya inuu qiyaamkiisii ku jiro iyo atixiyaadkiisii loo ogolaaday. Haddii la idhaahdo intaad qiyaama ku jirto o dhan taagnow, socodka jooji oo qibladana u jeeso, markay atixiyaad gaadhana fadhiiso, qibladana u jeeso, dee wax faa'iido badan oo markaa ruksadan isagaa u yeelanaysa ayaan jirin. Kuwaa horese wakti badan ka qaadan maayaan, waana u sahlay. Muqaabil adharku wuxuu leeyahay laa yamshi ila fi lqiyaami faqat, atixiyaadka xataa waa ka saaray, atixiyaadka laftiisa wuxuu le waa inuu fadhiisto oo qiblada ula jeesto, muqaabil adharku leeyahay. Thalith baa jira le laa yushtaradu lubthu biardin fi shay, midnaba inuu dhulka la tagaa oo uu ku nagaadaa shardi maaha. Hadday xidhasho tahay, hadday rukuuc tahay, hadday sujuud tahay, hadday qiyaam tahay, hadday atixiyaad tahay, intaba socodkaasuu ku wadanaya. Rukuucda iyo sujuudda iyo kuwaana waa ishaaraya. Walow sallaa hadduu tukado fardan salaad faralo calaa daabatin, daabad dusheedu ku tukado, gaadiid dushii, wastaqbala qiblada uu jeesto, wa atama uu dhammaystiro rukuuca uu dhammaystiriyo wa sujuudahu, wahiya waxaaliya daabaduna waaqifatun ay taagan tahay, jaaza arrinkaasi waa bannaan yahay. Waa doon taagan baad saarantay, doontii baad markaa qibladaad qaabishay, salaad dhamaystiran baad tukatay, rukuuc, sujuud, wax walba waad la timi. Ama waxaad ku tukatay calaa sariir, sariir dusheed baad ku tukatay, sariirtu ila socon mayse, salaad dhamaystiran baad la timi. Arrinta noocaasi waa kuu bannaan tahay buuri. Marka halkan lo atama rukuuca wa sujuudahu, labadan unuma jeedee wasaa'ir arkaan buu ujeeda iyo arkaantii kaleba. Marka waxaa fiicnayd inuu yidhaahdo wa atama arkaanaha, si arkaantii kalena ay usoo galaan. Oo waxay la mid tahay un inuu dhulka ku tukaday, oo dee qaraar unbaa shardi ah inuu meel sugan uu ku tukado, laakiin inuu dhul ku tukadaa shardi maaha. Waxaa shardiga dee inuu salaadii si dhamaystiran uula yimaado, salaaddii faralka ahayd, oo qiyaam ku tukado, rukuucii sujuuddeeda uu dhamaystiro. Aw wahiya aw salla caleyha uu ku dul tukaday, wahiya waxaa iyadu saa'iratun ay soconaysa, falaa, yacanaa ka ansix maysa salaadaasi, walow qiyaamkeedii, rukuucdeedi, sujuuddeedii, arkaanteedii ha la wada yimaadiyo istiqbaalkiiba, ha mar hadday soconayso.
Waayo laa tucaddu qaraaran, wax soconayaa qaraar maaha, uu kula liicliicaya, hadduu doono dhinac kale u jihaysanaya. Saasuu leeyahy markaa qowlkani. Qiil baa wuxuu leeyahy yajuusu ka safiinati saa'irati, hadduu shaygu shay ballaadhan yahay oo qofkii aanu baqanahayn oo inuu dhaco aanu ka baqahayn, ama qofkii dee aan lux ahayn oon leexleexinahayn, sida tareenkaynu sheegayna iyo diyaaradaha waaweyn iyo doonida iyo maraakiibta iyo waa la iskaga dul tukan karaa. Arrintuna waa haddaanu cudurdaar jirin. Hadduu cudurdaar jiro khilaaf male iyadu in lagu dul tukan karaa, haba soconaysabe. Waman sallaa, qofka tukada buu ihi, fi lkacbati, kacbada dhexdeeda qofka ku tukada salaad faral ama salaad sunnaa, wastaqbala u jeesta oo qaabila jidaaraha gidaarkeeda, aw baabaha ama albaabkeeda, marduudan xaalo albaabkeedu uu ceshan yahay, aw maftuuxan ama xaalo uu furan yahay, maca irtifaaci catabati, xaaladda uu furan yahay iyadoo lala qabo inay catabadiisu kor u kacsan tahay thuluthay diraacin, dhudhun saddex meelood loo qeybiyey laba meelood in la qadara, aw calaa satxihaa ku tukada dusheeda sare, mustaqbilan xaalo uu yahay mid qaabilay oo u jeestay min binaa'ihaa, xaalo dhismaheeda uu ka mid yahay maa sabaqa wixii soo hormaray, waa thuluthay diraac wax la qadara, jaaza arrinkaasi waa bannaan yahay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa kacbadu waa tii la qaabilayay salaada loola jeesanayay, marka iyada lafteeda ma lagu dhex tukan karaa salaad farala ama sunna? Waxa la waa lagu dhex tukan karaa, oo nabigaaba alayh salatu salaam ku dhex tukaday. Xadiidka Bilaali Bukhaariyo Muslim ba wariyeen, annabiya salla rakcatayni bayna saariyatayn, nabiga alayh salatu salaam iyo saxaabo kalaa galay kacbada, labada tiir dhexdoodu rasuulku ku tukaday buuri. Saxaabada qaar ma tukan bay yidhaahdeen, laakiin almuthbitu muqadamun cala annaafi, waayo cilmi dheeraada buu hayaa ka masalada sugee dee weliba goobjoogna u ahaa. Laakiin ila qiblada in loo jeestaa shardi bay ahayde, dee qibladii wax kamida waa inuu qaabilo oo guduhu kaga jiraa, gidaarkeedaas ayuu xagga gudaha kaga soo jeestay. Dee inuu gidaarka dabadda kaga soo jeestay inuu gudaha kaga jeesta waa isku mid, mar walba waa mustaqbil qibla, mid qibladii qaabilay weeye. Ama albaabkeeduu qaabilay, laakiin albaabkii waa ceshay, albaabkuna dee waa juzun min alkacba, waa qeyb kacbadii ka mid ah, nin kacbadii qaabilay buu noqonaya. Ama albaabkii waa furan yahay, laakiin albaabka catabadiisa waa inta dhulka dul taale, laakiin dhulka ka kacsan si ay dee albaabka u celiso. Catabadiisa oo thuluthay diraaca, dhudhunkaa marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood ayuu qaabilay, salaaddii waa ansaxaysaa, waayo catabaddu waa qeyb kacbadii ka mid a. Mar hadduu qadarka intaa le ka qaabilayna inuu qaabilay bay ka dhigantah, sutradiiba uga qiyaas qaateen. Ama kacbadaba intuu fuulu dusha uga baxay buu dusheedu ku tukanaya, laakiin waa inaanu hawo un qaabilin markaas bay leeyihin, waa in uu gidaar kacbo oo thuluthay diraaca ugu yaraan, dhudhun saddex meelood loo qaybiyey laba meelood ugu yaraan leeg waa inuu qaabilo. Walihada buri mustaqbila min binaa'ihaa, min binaa'i lkacba ma sabaq, jaaza arrinkaasi waa bannaan yahay, waayo liannahu istaqbala juz'an min albeyt, qeyb kacbadii kamida buu qaabilay, marka waxaa ku dhawoobaysa inuu kacbadii qaabilay baa ku dhawoobaysa. Waayo dusha sare markuu joogana uu itifaaq baabuu soo ro, wuxuu soo raray itifaaq cala cadami sixati man waqafa cala طarafi alkacba liannahu lam yastaqbil shay'an minha. Qofka intuu kacbada darafkeeda dacalkeeda u sheeyo ku istaago halkaa ku tukada, qofkaa salaadiisu ma ansaxayso, waayo kacbadii ma qaabilin. Aayaddana waa daliishaday, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, wa hada muwallin wajhahu ilaa makanin aakhara, hawadaas wejigiisa ku jeediyey kaas. Laakiin haddii uu dhinaca yacanaa dhismuhu ku dhammaanaya uu ka soo durko, dusha sare isagoo saaran meel dhexe uu istaago, wax kacbadii ka midiina uu ka horeeyo, Jumhuur lculamaa waxay ku tegeen ilaa jawaasi alfariidati wannaafila, faral iyo sunnaba halkaa uu ku tukan karo. Markii gudaha lagaga tukaday ayuun bay la mid tahay bay leeyihin. Waana isku khilaafeen miyay shardi tahay in shay taagan uu ka horeeyo. Hawadii Kacbada mar hadduu qaabilay waa ku filan tahay baa la yihi, laakiin Shaaficiyadu saa aynu sheegnay bay ku tageen ee matniga inoogu qoran. Waman amkanahu, qofka u suurtowdo cilmu lqiblati, qibladii inuu garto oo ku garto arag uu arkayo, xaruma caleyh waxa xaaraan ka ah ataqliidu, kudayasho cid uu ku daydo, iyo walijtihaadu, inuu wax qiyaasto oo uu dadaalo. Wa ilaa haddaanay u suurtoobin inuu qibladii garto oo uma muuqatee waa ka qarsoon tahay, akhada wuxuu qaadanaya o aqbalayaa wujuuban biqowli hiqatin, mid looga qaateena qowlkii oo yukhbiru warramaya can cilmin ka warramaya. Warkaa u sheegayaa war maaha laftiisu taqliid ku dhisane, waa cilmi buu ka warramaya, ijtihaad mid ku dhisanna maaha, waa can cilmin. Anaa arka buu leeyahy oo qibladii bartaasay ku beegantahay, anaa arkaba. Isagaa tusaalaan buur saaran, adna buurtaasaa Kacbadii kaaga gudban, suu ku leeyahy bartaasay ku beegantahay, halkaa ujeeso, anaa arke. Waay, wuxuu leeyahy qofka hadday qibladii u muuqato, oo markuu leeyahay waman amkanahu cilmu lqiblati ay bilmucaayanati buu ujeeda. Tusaalahaan buur buu dusha ka saaray, wuu arkaa, kaasay Kacbadii uga muuqata. Xaaraan bay ka tahay inuu idhaahdo cid kalaan iskaga dayanaya, oo dad uun meel ku tukanaya buu u yimi oo uu iskaga xidhay, iyagaa qibladii ii og weye mar hadday xaggaa u jeesteen, oo sida dadka badankoodu sameeyaan, soo ma? Laakiin hadda ka laga hadlaya waa mid ay u muuqatee la soco, innaga inama khusayso taasi, ila inama muuqateen. Waay, ijtihaadna ma samayn karo, ma odhan karo war waxbaan eeg eegaya, isu geegeynayaayo halkay Kacbadu tahay ayaan dadaal ku gaadhaya iyo ijtihaad ma odhan karo. Oo wuxuu la mid yahay xaakimkii kii dadka kale xukumayay nas hay, naska intuu iskaga tago caalim kalaan qaliidanayaa sidaa yidhi ma odhan karo, ama ijtihaad baan masalada xukunkeeda kusoo saaraya iyo nadar iyo ufiirsasha iyo arrimaysu geegeyn, marna ma odhan karo. Hadduu qofku Maka joogo oo isaga iyo Kacbadii ay wax kala qarinayaan buur ama dhismayaal dhaadheer, markaa ijtahid, ile ma arki kare, kii ka fogaa unbuu la mid yahay. Waa yahay qibladii uma muuqatay, muxuu yeelaya? Hadduu helo qof hiqa ah looga qaateena maqbuulu riwaaya, addoon ha noqdo, gabadh ha noqdo, oo u warramaya, warkiisaasina can taqliid ma can ijtihaadna maaha, wuxuu leeyahay waa can mucaayana can cilmin, anaa arka buu leeyahay, warkiisaasuu qaadanaya halkaa uu ugu sheegay Kacbadii. Hadda waa khabare, iska ilaali, taqliidka iyo khabarku waa kala laba. Taqliid waa inaad aragtay isagoo xaggaa u tukanaya, deetana ama wuxuu waxaad tidhi waar Kacbadii waa halkee, subuu ku yihi halkaa, kaas isaga waa taqliid, waad ku dayatay, taqliid baa la dhaha. Lakin kani waa khabar ku warramaya, Kacbadii anaa arko oo waa halkaas buu ku leeyahy, bartaa u tuko, khabarkiisaad aqbalaysa. Faasiqi kuma jira isagu, hiqo waa inuu noqdaa baa la yidhi. Wakadalika sabigii basiirna waa inu noqdo, mid wax arkaya waa inuu noqdo, ila indhoole markaa ma arkaya Kacbadii. Kaana weydi uma haysid qof hiqa ah oo kuugu waramaa Kacbadii halka ay tahay. Fain faqada, hadduu waayo waxaa lasoo sheegay buu waayey, mucaayana ma jirto, khabaru hiqana ma hayo, wa amkana uu suurtooba alijtihaadu, inuu ijtihaado, xaruma taqliidu, inuu cid kale ku daydaa xaaraan bay ka tahay. Kacbadii ma arko, cid hiqo uga warrantana ma hayo, laakiin waxaa u suurtowday inuu calaamadihii, waa nin qof indhaqaba, calaamadihii qiblada lagu garanayana wuu yaqaanaa. Waxa waajib ku ah calaamadaha isagoo isticmaalaya inuu ijtihaado, liannahu yumkinuhu macrifatu lqiblati bicilmin.
Cilmi markaa isagu u leeyahay inuu qibladii ku gartaa u suurtooda. Wa xaruma ataqliidu, inuu qof kale warkiisa iska aqbalo oo yidhi anaa ijtihaaday oo halkaasay ku beegan tahay, uma banaana. Oo almujtahidu laa yuqalid mujtahidan, mujtahid mujtahid inuu iskaga daydo lama ogola isagoo ijtihaad isaga u suurtoobo. Indhooluhu cid kalea iskaga dayda, dee adu waad indha qabtaa wey. Marka mujtahidkana loogama jeedo mid ay ku dhan tahay shuruuddii kutubta usuul fiqiga lagu sheegi jiray. Dee ijtihaadku waa tajazu-ah. Qof baa laga yaabaa culuumta kale o dhan marka la eego waa caami, laakiin qiblada culimada qaar buu ka yaqaana iyo calaamadaheeda, kaasaa mujtahida. Marka halkan la joogo caalimka aan aqoon calaamadaha qiblada lagu garto mujtahid maaha halkan. Caamiga yaqaanaana waa mujtahid, calaamadaha qiblada yaqaan. Waxay dhahan calaamaduna waa badan yihin. Calaamadda ugu daciifsan waa dabaylaha, in la idhaha dabayshaasi halkay qibladu ku beegantay ka soo dhacdaa. Waayo waxay dhahan dabaylu way isbedbedelaan. Ka ugu xoog badanna waa alqutbu bay idhahdaan. Magaciisa muxaash? Xidiga ya qibli. Af Soomaali maxaa lagu dhaha? Af Soomaali xidiga qiblada sooma waa alqutb, waa najmu sagiir oo laba xidigood buu udhexeeya. Waayo marka qoloba dee meel buu ugu beegan yahay, meeshaad joogtaa bay ku xidhantay. Goortuu ijtihaadku waajibaya taqliidku xaaraan noqonaya waa hadduu waktigu kugu filan yahay. Haddii aanu waktigu ijtihaad kuu qaadayn maxaa la yeelaya? Taqliid ma la samaynaya? Maya bay leeyihin Shaaficiya. Waad ogtihiin sida usuul fiqiga dee aad ku aragteen culimada qaarkood ay qabaan mujtahidku hadduu waktigu cidhiiri ku noqdo ama mas'aladu ay iska xidho oo waxba ijtihaadka ay ugu soo bixi waayeen inuu mujtahid kala taqliidan karo oo bimathaabati alcaami uu yahay halkaa marka la taagan yahay. Lakin iyaga waxay leeyihin maya. Muxuu yeelayaa markaa? Yusalli calaa xasabi xaalihi, wuu iska tukanaya un, hadhowna salaada waa kusoo celinaya. Xataa haddii uu marka hore bilaa cilmin iyo bila ijtihaadin ku tukaday oo qibladii ay ahayd halka u jeestay, uu kusoo celinayaa bay leeyihin. Wain taxayara ba yidhaha, hadduu wareero mujtahidkii, daruuraa jira, dabaylaa jira, wax calaamadihii qiblada lagu garanaya ka qasay, lam yuqalid, cid kale ku dayan maayo fi ladhari. Waayo de waa mujtahid bay leeyihin. Taxayurka iyo wareerkan asbaabta soo darisay ku yimina waa shay soo dariyo, in yar hadduu sugo wuu iska suulaya. Waayo dee salaaddii ka hor hadduu waqtiga baxayo, wasalla wuu tukanaya kayfa kaana, cid qallidan maaye, sida ay noqotaba waa u tukanaya. Wayaqdi salaadana hadha waa qalaynaya, waayo waa cudurdaar naadira bay leeyihin. Qof kasta oo salaadii oo markaa dee kala dhiman xaggii qiblada ama tahaarada iyo wixii la halmaala tukada, cudurdaarka uu u tukadayna uu yahay mid in yar la arko, salaadda waa qalaynaya. Dee ay qaacidadu ahayd soo ma? Markaa cudurdaar naadira bay leeyihin. Thanigu wuxuu leeyahy kan ka soo horjeedaa ila lam yuqalid fi ladhari buu yidhi, wuxuu leey yuqalidu kalacma, mae ciddii yidhaa qiblada waa naqaanaa buu ku dayanaya, isaga ka indhaala cudurdaar buu ley, sukaasi cudurdaar u leeyay. Wayajibu waxaa waajiba tajdiid lijtihaad, ijtihaadka inuu cusboonaysiiyo likulli salaad, salaad kasta inuu cusboonaysiiyo oo taxduru waqtigeedu uu soo galo cala saxiix. Wuu qibladiibuu ku ijtihaaday, halkay ula badatay buu salaada ula jeestay, salaad labaad baa soo gashay, halkii hore un ma u jeesanaya? Maya bay leeyihin. Ijtihaad labaad baa loo baahan yahay si uu xaqa u asiibo, oo dee waxaa dhici karta inay xaaladuhu isbedelaan. Wax markii hore jihada qiblada markaa tusinayo ka qarsoonaa inuu u muuqdo ama wax ka qarinaya inuu meesha ka baxo. Ijtihaadka labaadna hadduu kii hore waafaqo dee wuu xoojinaya, hadduu khilaafana dee wuxuu khilaafayaa un ida kaana aqwa, walakhdu bilaqwa waajibun. Hadduu ka xoog badan yahi buu khilaafaya, ka xoog badan in la qaataana waa waajib. Waman cajaza can ilijtihaad, waa la soo wadayo, hadduu arkayo waa tii la yidhi taqliid iyo ijtihaad uma banaana. Hadduu qowlu hiqa hayo oo can cilmin ka warramaya qowlkiisuu qaadanaya.
Hadduu labadaa horeba waayo oo ijtihaad u suurtoobo, uu ijtihaadaya, taqliidkiina xaaraan buu ka yihi. Halkaasaa la soo waday, soo maaha? Waman cajasa can ilijtihaad, ijtihaadna waa awoodi waaye, waa ka caajisay, ka tamar dareeyey. Waman cajasa, ka tamar dareeyey, can ilijtihaadi iyo wa tacalumi aladilati, iyo calaamadihii qiblada barashadooda, kaacma waa sida mid indhala, qallada wuxuu ku dayanaya arrinta qiblada uu kaga dayanaya hiqatan, qof markaa looga qaateena oo caarifan yaqaanana adilada qiblada iyo calaamadaheeda yaqaan. Wain qadara, hadduu awoodo, falasaxu wujuubu tacalumi, waa inay waajib ku tahay inuu barto calaamadaha qiblada, fayaxrumu, xaaraam markaa ka noqonaya ataqliidu. Halkan wuxuu leeyahay qofkii maba ijtihaadi karo oo aalaadkii ijtihaadkaanu haysan, calaamadihii qiblada ayaanu aqoon, kamana gaadhsiin karo inuu barto calaamadihii qiblada lagu garanayay. Mid indhalo buu la mid yahay, ka indhaalayna taqliid waa u furan yahay inuu cid kale ku daydo masalada qiblada marka la joogo. Waa ilah baa ihi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Cilmina kanuma suurtoobo, su-aashun baa u hadhay. Allaa saaluu id lam yaclamuu fainama shifaau lciyi su'aal. Ki indhaala buu la mid yahay ee barasha aanay u suurtoobin, waayo indhalaantu waa laba: camal basar iyo camal basiira. Marka camal basiira baa dee haya, indhala-aan aqooneed baa haysa, indhala-aan jidheed yaanay haynbe. Waayo waa awoodaa buu ku yihi inuu barto. Wain qadara ay calaa tacalumi aladilati falasaxu wujuub tacalumi ay caynan, weliba inuu bartaa waajib ku ah calaamadaha qiblada. Hadduu baran karayo, inuu bartaa waajib ku ah, oo weliba waa fardu cayn, sida arkaanta salaada inuu bartaaba ay waajib ugu tahay. Fayaxrumu taqliidu, markaa inuu cid ku daydaa xaaraan bay ka noqonaysaa. Salaad kastoo taqliidu ku tukadayna, ile cilmi bay suurtagal ugu ahayde, inuu qalleeyaba waajib ku ah. Haddii uu waktigu cidhiidhi ku noqdo ka warrama, waa baran karaa, laakiin waktigiibaa ku yar oo salaadiibaa waktigeedu ka baxaya. Ka taxayuri lmujtahidi weeye, mujtahid wareeray muxuu yeeli jiray? Taqliid miyuu u banaanaa? Maya, ma banaanayn taqliid. Siduu yahay buu iskaga tukanaya, waa tii hore loo soo yidhi, hadhowna salaada waa qallaynaya. Haanigu wuxuu leeyahay maya, adilada qiblada sideedaba in la bartaa fardu cayn maya, waa fardu kifaaya mutlaqan, sida axkaamta kale ee furuucda, axkaamta kale ee fiqiga in la bartaa saanay fardulcayn u ahayna fardu kifaaya u tahy. Thalithku wuxuu kala qaadaya muqiimka iyo musaafirka. Muqiimku qiblo inuu garan waaya waa waxaan in badan dhicin, lakiin musaafirka arrintaas in badan bay la kulmi karta. Nawawi saad arkaysa halkan wuxuu yidhi qadara falaa saxu wujuub tacalumi caynan, lakin kutubta kale sida rawdada iyo wasaxahu fi taxqiiq wa sharxi lmuhadab in arrintu tahay fardu kifaaya. Waqtigii nebiga alayh salatu salaam iyo waqtigii salafka dadkao dhan lama odhan jirin qiblada qof walaba baro, calaamadaha iyo adilada qiblada lama odhan jirin. Waman sallaa, qofka ku tukaday, bilijtihaadi, ijtihaad uu ku ijtihaaday, fi macrifati alqibla, oo fatayaqana, yaqiinsaday, alkhata'a, inuu khaldamay, qadaa, waa qalaynaya salaada, fi ladhari qalaynaya. Wuu ijtihaaday, dhinac bay ula badatay inay qibladii tahay, waa tukaday. Markii dambuu yaqiinsaday, yaqiin buu ku ogaaday inuu jiho kale u tukaday, jihadii qiblada aan ahayn. Salaadii ma ku soo celinaya? Haa, waa qalaynaya. Fil adhari waa qalaynaya, waayo shardigii istiqbaalu lqibla ayaa ka maqan salaadiisaas. Wuxuu la mid yahay bay dhahan xaakim ijtihaado wax xukumay oo markii dambe ogaaday inuu nas khilaafay. Ila ijtihaad mujtahid xaaladaa la burin karaa, moogta, hadduu waxa weeya nas khilaafo ama ijmaac khilaafo ama uu khilaafo shay kamida waxa weeyaan maqaasida shareecada ee macluumka ah, waa la burinaya xukunkiisa. Markaasuu la mid yahay bay dhahan. Thanigu wuxuu leeyahay mee qallayn maayo, waayo salaadaa markuu tukaday isagoon qibladii garanayna, dee ijtihaad uu ku tukaday, waajibkiisa horta muxuu ahaa? Inuu ijtihaado, salaadana uu tukado, labadiibana wuu sameeyey. Wixii Ilaahay amray xaaladdaa waa sameeyey, oo amarkii Ilahay fattaqu llah ma statactum iyo hadalkii nebigu ui idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, waa u hoggaansamay. Markaa sabab loo idhaha salaaddii qallee ma jirto.
Waktigaa wixii waajibka ku ahaa wuu sameeyey. Waayo, falow tayaqanahu hadduu yaqiinsado khata'a iyo khaladka fiiha salaada dhexeeda oo ku yaqiinsado, wajaba istinaafuha. Isagoo salaadii ku jira uu ijtihaaday, dhinac bay qibladii ula badatay, salaaddaa isagoo ku jira ayay u caddaatay in meesha uu jeedaa aanay qibladii ahayn ayaa u caddaatay. Salaadda waa inuu soo bilaabo, waa inuu sii wadaa. Maxay u taraysaa? Kolley bay hadhow waa qallaynayaa. Mar hadday u caddaatay oo yaqiin ay ugu caddaatay xaggan uu jeestay inaanay qibladii ahayn, oo inta hore mar haddaanay kolleyba tirsanayn, kolleyba waa kusoo celinaya. Waayo, qowl kale ile qowl baa le, haba u caddaato in uu dhinacan qibladii ahayn u tukaday, qalla laguma le, soo qowl muu lahayn. Qowlkaasi mas'aladanna wuxuu leeyahay salaaddii isagoo ku jira hadday u caddaato inuu qibladii ka jeedo, salaaddii soo bilaabi maayee, qibladunbuu ayuunbuu u wareegaya oo dhinaceeda u leexanaya. Mas'aladanna sidaan ay dee shaaficiyadu ku tageen, iyaga laftooda isku khilaafsan yihiin, qowlka saddexda imaamo kaleba waa khilaafsan yihiin. Tirmidina can akthari ahli cilmi buu kasoo naqilay qofkaa ijtihaaday ee dhinacii ay qibladu la noqotay u tukaday, hadday marka dambe caddaato inaan dhinacaasi qibladii ahayn, inaanu qallaynayn, liannahu taraka alqiblata bicudrin wa facala alwaajiba caleyh. Qiblada inuu jeestay iskagama tegina, cudurdaar awgii buu uga tegay, garasho la-aana. Wixii markaa waajibka ku ahaana waa sameeyey. Markuu yihi fatayaqana alkhaaa khaaa alkhata'a, tayaqana alkhata'a, tayaqunka wuxuu meesha kaga saaraya daniga, yaqiinta wuxuu meesha kaga saaraya daniga. Hadduu maleeyo salaada inuu qaleeyo, waajib kuma aha qatcan. Waayo marka horeba maluu ku tukaday, malihii malaa khilaafay, labadu waa ijtihaad, ijtihaadna ijtihaad laguma buriyo. Yaqiintan waxaa soo gelaya khabaru hiqati can ilmucaayanati baa soo gelaya, waxyaaba yaqiinta lagu gaadhaa buu kamid yahay. Wuxuu uhi wain tagayara ijtihaaduhu, ijtihaadkiisa hadduu isbedelo, camila wuxuu ku camal falaya bithani, ijtihaadka labaad, walaa qadaa, wax qaliina dushiisa ma aha. Oo marka hore dhinac bay ula badatay, waa tii la yidhi ta labaadna ha ijtihaad, waa ijtihaad, dhinac kale ula badatay, dhinaca kale uu tukanaya, leannu ijtihaadka labaad baa isaga la saxsan, soo maha, oo kii hore kala saxsan. Marka waa kal xaakimi, awaanidiiyo waa ka duwan yihin o iyada dee axkaam kale oo ka ratimaysa awgeed ayaan sidan loo yeelin ijtihaadka labaad aan lagu camal falahayn. Qallana laguma le, waayo dee ka horena waa ijtihaad, ka dambena waa ijtihaad, ijtihaadna ijtihaad laguma buriyo. Haddii la idhaha qalla waajib ku ahna, in kii hore la buriye bay noqonaysaa. Xataa law sallaa, haddii ay dhacdo inuu tukado arbaca rakcaatin, afar ragcadood, liarbaci jihaatin, afar jiho kala duwan uu tukado, bilijtihaadi uu ku tukado, falaa qada'a calayhi. Waxay ku suurtoobaysaa dee salaada dhexeedu ijtihaadkiisa isbedbedelaya. Uu ijtihaaday, dhinac bay ula badatay, ragcad markuu tukaday buu i ah war xaggan maaha, waa xaggaa qiblada, haddana xaggii buu ujeestay isagoo salaaddii ku jira. Yaqiinna maaha oo wuu soo bilaabaya, adi halkan ha isku keenin halkan. Dee markuu soo bilaabayay markuu yaqiinsaday ahayd, soo ma? Tani waa ijtihaad labaad buu ayaa salaada dhexdeedii uu sameeyey, dhinac kale ula badan, ragcaddii labaad xaggaa u tukaday, haddana tii saddexaad bu dhinac kale u jeestay, tii afraad bu dhinac kale ula jeestay. Waayahay, qalla laguma le, waayo mid walba jiha kale jiha u tukadee, mid walba ijtihaad buu ku tukaday, midna khaladnimo kumay caddaan oo khaladnimadeeda lama yaqiinsana. Baabu sifati salaa, salaada kayfiyada iyo sifada loo tukanayo ayuu baabkani ka warramaya. Wuxuu yihi arkaanuhaa, salaada arkaanteedu 13, 13 waa 13, ay ruknan rukn. Axaduhaa, 13-kaa midkood, anniyatu wey. Fain sallaa, hadduu tukado, hadduu tukanayo fardan, wajaba waxaa waajibaya qasdu ficlihi, faralkaas samayntiisa inuu qasdiyo oo dee tukasho ah. Wa tacyiinuhu baa waajibaya faralkaasi ka uu yahay inuu cayimo, duhur baa mise waa casr mise waa kuwii kale.
Walasaxu wujuubu niyati lfardiyati, sida asaxi waxa weeye faralnimo in la niyeystaa inay waajib tahay duuna alidaafati, tiirintii maya, ila llahi tacala, ilahay loo tiiriyo, oo inuu lilahi u tukanayo inuu niyeystaa iyadu ma faral maaha buu leeyay. Walasaxu anahu yasixu, waa inuu ansaxayo aladaau, salaaddii waktigeeda la tukanaya, biniyati alqada inay ku ansaxayso, niyeysi qalle la niyeystay. Wacagsuhuna kadalika weeye, salaad qalaa oo adaa loo niyeystay ayaa ansaxaysa buu leeyahy. Waayahay, arkaanta salaada tiradeeda culimada shaaficiyadu markay sheegayaan way isbedbedeshaa, iskuma waafaqsana. Halkan 13 buu ku sheegay, soo ma? 13-kan macnaheedu waxa weeye afartii meelood tumaaniinadu ay ku jirtay lama tirin, waa rukuucda, ictidaalka, sujuudda iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeya lama tirin. Maxaa laga dhigay? Hay'a taabica lirukni baa laga dhigay, qaab rukunka raacsan oo rukuucdii dee raacsan, kaljuzi min arukuuci baa laga dhigay tumaaniinadii iyo xasilaadii. Waay, muxararkay sidani ku taala, rawdada iyo taxqiiqa 17 buu ka dhigay, oo muxuu ku daray? Dee afartaa tuma'niinuu tiriyey. Markaa 13-kan afartii tuma'niino marka lagu daro maxay noqonaysaa? 17 bay noqonaysaa. Waay, waana iska khilaaf lafdiya dee arrintii, oo haddii la idhaahdo tuma'niinadu waa rukun iyo haddii la idhaahdo waa qeyb rukun ka mida ama waa hay'a iyo qaab rukunku leeyahay, wax xukum oo isbedelaya marnaba ma jira, la socdo. Mar walba tuma'niina la'aan salaaddii ansixi mayso. Rukun ku sheega ama qayb rukunka kamida ku sheego. Abu Shujaac imisuu ka dhigaa arkaanta? 18. 17-ka muxuu ku daraa? Muxuu ku daraa? Niyat lkhuruuji min salaaddii inuu ka baxayo inuu niyeysto, 18 kaga dhigaa. Tirooyin kalena waad arki kartaa. 13-ka wuxu yhi axaduha midkood aniyat wey, niyadu usoo hormariyey. Niyada way isku khilaafaan shaaficiyadu, ma rukun ba mise waa shardi? Qolooyinka yidhi waa rukun, sida halkan oo kale inoogu taalo, waxay leeyihin lianna waajibatun fi bacdi asalaa, salaada barhkeedun bay waajibaysaa, oo dee takbiirat lixraam in la raaciyo ay la socotaa un baa waajiba, inta kale inaan la jaristeeda aan ama aan la jarin unbaa waajibe, laakiin niyadii in la istixdaaro ama la istisxaabo xaqiiqatan waajib maaha, laakiin xukman un in loo istisxaabaabaa waajiba. Taana macnaheedu waa inaanu niyada jaristeeda ama bedelisteeda aanu ku dhicin. Taasina waa dabeecadda arkaanta. Shaygu mar hadduu salaada meel kamida waajibo waa rukn, sida dee rukuuc, takbiirtii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo kuwaas. Qiil baa wuxuu leeyahy ma waa shardi, de waa cibaaratun can qasdi ficli sala, salaaddii in la sameeyo loo qasdiyayo wey. Marka salaaddii waa ka baxsanta iyadu. Shaygu mar hadduu salaada ka baxsan yahayna dee shardiba la-aantiina aanay ansaxayn, waa shardi baa la odhanaya, waa rukun lama odhanayo. Alghazaliy wuxuu yihi hiya bishuruudi ashbah, wasiidku saa ku yiri, shuruudda way ekaansho badan tahay buui. Waana iska markaa khilaaf aanay axkaam badani ka ratib mahayn, oo mar walba waa la rabaa weyaan macnaheedu. Haddaba niyadu kayfiyad bay leedahay. Niyatu salaa, niyada horta ujeedada laga leeyahay waa maxay? Waa in cibaadaadka iyo caadaadka lagu kala saaro, soo markan aad foorarsanayso, markan aad istaagayso, aad foorarsanayso, aad soo toosayso, ma jimicsi baa qasdigaagu mise waa tukasho? Maxaa kala saaraya? Niyada kala saaraysa. Waxaa kaloo niyadu kala saartaa rutab lcibaadaat. Salaad baa tukatay laba ragcadood, ma faral ba mise waa sunne? Niyadaa kala saaraysa. Farallada laftoodiina iyadaa sii kala saaraysa, ma duhur baa salaadana tukatay mise waa casr? Sunayaasha laftoodiina way kala saartaa. Dee sunayaal waxaa jira markaa muwaqata ama asbaab leh oo si gaara loo niyeysan, iyadaa kala saarta. Marka salaaddii hadday faral tahay sidee loo niyeysanaya? Waa tan.
Saddex shay baa lala imanaya. Horta tukasho waa in la niyeysto. Markuu le wajaba qasdu ficlihi, taasaa loo jeedaa, tukasho waa inuu niyeysto. Wixii aan tukasho ahayn ayaa meesha ka baxay. Waxaa la tukanaya inuu faral yahayna waa in la niyeysto, faralka uu ka sii yahayna waa in la niyeysto. Saddexaasaa la rabaa, ma duhur ba, ma casar ba. Walihada wuxu uhi fain sallaa, hadduu tukanayo fardan wajaba waxa waajibay qasdu ficlihi, in uu samayntiisa u qasdiyo. Oo dee mar hadday salaatii tukasha weeyaan, si uu afcaashii kale uga socno. Wa tacyiinuhu, oo in la cayimo, ma duhur ba, ma casar ba, si uu salaadihii kale uga socno oo ay isku jinsiga ahayn. Walasaxuna wujuubu niyati lfardiyati, faralnimo in la niyoodaa inay waajib tahay baa asax, duuna alidaafati ila Allahi tacaala, in Ilaahay loo tiiriyo oo lilahi in loo tukanay niyada lagu qabta maya, iyadu waajib maaha. Marka labada hore garanaye, faralnimo in la niyoodo maxaa looga baahday? Mar haddaad duhur niyootay, duhur miyaanu faralun ahayn? Ama ad cishaayi niyootay, miyaanu faralun ahayn? Maya. Duhur sunnaa baa jira, oo duhur uu ilmo aan qaan gaadhin tukanaya ma faral ba? Faral maaha. Inuu faralnimo niyoodaana isaga waajib kumaaha. Waxaa la mid ah almucaadatu fi jamaacati. Salaadii baad masaajid kusoo tukatay oo masaajid aan laga tukan baad timi oo waa la aqiimo, waa loo kacay, isna waad la tukatay. Tii hore weeyaan faralkaagu, tan dambe waa maxay? Waa sunne. Salaaduna waa duhur ama waa cishaa ama waa salaadii la yaqaanay. Marka salaadahana xaaladaha qaarkood sunno noqda. Marka in faralnimo la niyoodaa, duhurkii faralka ahaa iyo duhurkii sunno ahaa bay kala saaraysaa. Waay, thanigu wuxuu leeyahay maya, waay, mar haddii salaadii la cayimay ku filan buu leeyahay. Khilaafkuna wuxuu ku sugan yahay sidiisaba qofka qaan gaadhay. Kaan qaan gaadhin inuu faral niyoodaa waajib kumaha, waayo dee isaga faralba kumaha. Waay, wa anahu walasaxu anahu yasixu aladaau biniyati alqadaai wa caksuhu, oo salaad buu qalle u niyooday, xaqiiqadeedana waa adaa, waktigeedii bay dhacaysa. Adaa buu u niyooday inay salaad waktigeedii dhacaysa tahay, xaqiiqadeeduna waa qadaa, waktigeedoo baxay buu tukanaya, waa ka ansaxaysaa buuri. Hadda keebaa laga hadlayaa? Nin iska ciyaaraya laga hadli maayo, oo salaad duhur uu og yahay waktigeedii inuu taagan yahay qalle isaga niyoonaya, ama salaaduu og yahay inuu waktigeedii salaadii subax ee shalay ayuu hadda tukanaya oo iloobay, markaasuu adaa u niyoonaya, ma ansaxaysa taas. Ka laga hadlaya kaa maaha, waa jaahilun bilwaqti baa laga hadlaya. Qofkani wuxuu isleeyahay salaada waktigeedi wuu joogaa, adaa buu u niyooday, xaqiiqadana waktigeedi wuu baxo, waa qadaa, way ka ansaxaysaa. Isagu wuxuu islahaa waktigeedi wuu baxay, xaqiiqatana shaw ma bixine, daruuriya waxbaa calaamadii ka qariyey, kaasay ka ansaxaysaa baa laleeyahay. Walow nawa aladaa waqta alqadaai wacaksahu caaliman lam tasix salaatuhu qatcan, sharxulmuhadabka uu ku sheegay, leanna waa mutalaacib, waa nin iska ciyaaraya wey. Wanaflu sunihii dulwaqti waktiga lahaa aw isabab ama sababta lahaa kalfardi waa faralkii oo kale fima sabaqa. Wa fii niyati nafliyati sunanimo in la niyoodana wajhaani baa ku sugan. Qultu waxaan ihi Nawawi asaxiixu laa tushtaratu, lama shardiyo sunnaha, looma shardiyo niyatu nafliyati, sunanimo in la niyoodo, wallahu aclamu. Markaa sunuu qaybsamaa, sunne markaa wakti leh iyo sunno sabab leh iyo sunno labadaa midnaba aan lahayn oo anaflu mutlaq la idhaahdo. Tusaalahaan markaad maalinta jumce masaajidka timid waad iska tukan kartaa ilaa khatiibku uu mimbarka kasoo fuulayo, salaad baad iska wadi kartaa. Marka muaqadka waxaa tusaale u ah raatibadii, salaadihii faralka la socday ka horreeyay ama ka dambeeyey. Waayahay, dawaat lasbaabkana dee waxaa tusaale u ah salaat lkusuuf iyo salaat listisqaa iyo kuwaasaa tusaale u ah kuwa sababta leh, waktiba yaanay lahaane. Faralkay la mid yihiin, waxaa soo hormaray faralkay kala mid yihiin, oo waxaa markaa waa in salaad la niyeystaa waa shardi, si wixii aan salaad ahayna meesha uga baxo. In la cayimaana waa shardi.
Ma raatiba salaadani, ma waxa weeyaan ma salaat lkusuuf ba, ma salaat listisqaa ba, ma salaat lciideyn ba, waa in la cayimo. Inay sunno tahay in la niyeysta ka waran, wajahaani baa ku jira. Labadii waji ee masalada faral ku jiray baa halkana ku jira, laakiin halkan tarjiixu wuu khilaafay tarjiixii hore. Nawawi wuxuu yihi asaxiixu laa tushtaradu niyatu nafliyati, oo sunuhu inuu sunno yahay in la niyoodaa shardi maaha buu leeyahy Nawawi, waayo liannahu sunne goor uu faral noqdaa ma jirto, laakiin faral goor uu sunno noqdaa baa jirta. Sunanimadu laazim bay u tahay oo wax ka fuqa ma aha salaada sunnaha ah. Marka mar haddii salaad labadii ragcadood salaad subax ka horreeyay mar haddaad niyootay, sunnana waad niyootay, wax kaloo ay noqdaan baan jirinba. Waay wayakfi waxaa ku filan fi nafli salaada sunnaha nafligii almutlaqi ee ahaa mid sii daysan oo kasii daysan can waqtin wa sababin, aan waqtina lahayn sababna lahayn, niyatu ficli salaati, salaad samaynteed oo tukasho ah inuu niyoodaabaa ku filan. Oo annafl mutlaq waa kaan waqtina lahayn sababna lahayn, inuu salaad tukanayo niyoodaabaa ku filan. Intaasuu ugu xaasilaya oo qurbadii intaasay ku xaasilaysa alla u dhawaanshihii. Waxay salaadani la gaar tahayna ma jiro oo dee lagu sooco ma jiro. Wuxuu yihi waniyatu niyadu bilqalbi, yani qalbigay ku ahaataa bilijmac, qalbigaa dee laga niyoodaa shayga la niyoonayo, maxalkeedu waa qalbiga niyada. Marka talafudku dhawaaqa lagu dhawaaqaa isagu faral maaha. Abu Cabdillaahi Zubayri oo culamada shaaficiyada kamida baa yidhi waa faral. Hadal Shaafici baanu khalad u fahmay. Shaafici markuu yidhi xajka iyo cumrada yaana nudqi iyo dhawaaq ma waajibin marka la gelayo, macnaa niyaa ku filan. Salaada la mid maaha oo salaadu ma xidhmayso ilaa binudqi, nudqigaasuu mooday usalli fardidii. Nudqigana Shaafici wuxuu uga jeedaa sida Imaam Alxarameyn iyo shaaficiyaduba ay sheegeen, wuxuu uga jeedaa takbiirat lixraam, oo salaadu takbiirat lixraam la-aanteed ma xidhmayso, wa taxriimuha takbiir nabigaa yihi alayh isalaatu wasalaam. Waay markaa qowlkiisa way naqdiyeen. Damiir wuxu uhi wahuwa baciidu bal lam yaqum daliilu cala nadbiyati, waa masale inoo socoto taas. Wayundabu waxaa la suneeyaa annutqu dhawaaqitaan wixii la niyeystay lagu dhawaaqo qubayla takbiiri, takbiirta in yar ka hor, waa sunna buu leeyahy. Oo sunnaha talo maxaa u daliila? Waxay leeyiin waswaaskaa iska badan oo qalbiga inta badan shaydaanku waswaas buu ku furaa, marka carabkaa lagu xoojinayaa oo carabku dhawaaqaasi waswaaskaasuu ka dawan yahay bay idhahdeen. Walaarmu uga daraa waswaaska u badanba. Ibnu Xajar Alhaytami baa Fatxuljawaadka ku sheegay waswaaska u badanba usalli fardidaa keenta. Xaqiiqa weeyaan taas. Shayga sunnihiina wuxuu u baahan yahay daliil. Shayga la dhaa waa sunne. Sunne maxay ku qeexaan jamaahiir lusuuliyiin? Ma amara bihi shaaricu amran gayra jaazimin, soo ma shaarica amray in wixii la niyeystay afkana lagaga dhawaaqo me. Lihada arrinta noocaasa nebigu alayh salatu salaam ma samayn, saxaabaduna may samayn, aimadii fuqahadaa horena ma samayn. Qolooyinkan dambe ayaa la yimi arrinka noocaasa, daliillo umay sheegin aan tacliil ka ahayn, qalbiguu xoojinaya waswaasku ka dawey. Iyaga laftoodii baana isku khilaafay, qaar ka mid aana yidhi isagaa waswaaska keenaba. Dadka qaarkood usalli fardi oo ay kari waayeen bay salaada uga tagaan, annagayna soo martay annagoo yar yar. Usalli fardida iyo arrimaha alaabaha ka dambeeya ayaanu xifdiyi karin annagoo yar, war salaaduba xidhi maysa aan iska dayn, waa qaangaadh horti waay. Walihada Aladraci fuqahada shaaficiyadu ka mid yahay, laba sharax baanu minhaajka ku leeyahy. Sida uu Khatiibu Shirbini Muqniga kaga soo raray wuxuu yidhi walaa daliila linadbi, Sunanimadaa la yidhi in wixii la niyeystay carabka lagaga dhawaaqa waa sunne, daliil ma laha buu yidhi. Damiirina markuu hadalkaa Zubayri soo raray ee ah in lagu dhawaaqo waaba waajib, wuxu uhi wahuwa baciidun bal lam yaqum daliilun cala nadbiyati, sunanimadaaban daliil loo hayn buu ihi, waajibnimo hadalkeed daayo. Khatiibku markuu hadalka Adraci soo raray lilamaana wuxuu yidhi wa huwa mamnuucun, hadalkiisaasi wax soconaya maaha bu yhi, hadalkaa ui walaa daliila linadb, bal culimada qaarkood way waajibiyeen. Halkaa khatiibka maxaa laga rabay? Inuu daliil isagu sheego, soo ma? Markuu yihi hadalkaa uu yihi daliil looma hayo sax maaha, soo isagu inuu daliil sheega mahayn, aayad ama xadiid ama ijmaac, wax daliilo markaa uu sheegay ma jirto. Nacam, marka iyagiina waa isku khilaafeen, daliilo ma laha. Marka warkaa meel iska dhig. Allahu akbar buu nebigu ku xidhan jiray, saxaabadana taasuu baray, waxuu ka horreysiin jirayna ma jiro oo aa niyo lagu dhawaaqiyo waxaas. Ayib, niyadana maxalkeedu waa qalbiga. Halkan hal masalaan baraarujinayaa oo ku saabsan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, si Alfataawa Alkubra ku qoran, waxaa la weydiiyey qofka ka waran ku dhawaaqii niyada kor u qaadaya markuu tukanayo, akhriskii qur'aanka markuu tukanayo kor u qaadaya, oo weliba le hada diin ullah, oo diinta ilahay waa sidaas, iyaydaan lumina raaca, wixii khilaafaana waa khalad leh. Ka waran qofkaas? Hadda quyuudda u fiirso, lama odrhan niyadii buu ku dhawaaqayaa oo qura, lama odrhan ku dhawaaqii niyada ayuu kor u qaadayaa oo qura. Maxaa la socda? Wuxuu leeyahy sidaasaa diintii ilaahay, in niyada lagu dhawaaqo oo weliba kor loo qaado, sidaasaa diintii ilaahay. Macanaa wixii khilaafsanna diinta ilaahay maaha. Kaa ka warran baa lagu yihi. Ninkaa waa loo yeedhayaa, waxbaa la barayaa, loo sheegaya, hadduu aqbali waayana qoortaa laga jaraya. Dad badan baa ku dacayday oo idhaahda Ibnu Taymiya wuxuu qabaa qofka niyada ku dhawaaqa ee usalli fardi idhaahda in la dilayo. Waa beento, hadalkiisa dib ugu noqo. Xukumkaa wuxuu ku bineeyey maaha wixii la niyeysto carabka lagaga dhawaaqay maaha, in kor loo qaaday oo qurana ma aha. Haddaa waa maxay? Waa nisbatu dalika ila addiin, oo qofkan yaftari cala allah, ilahay buu ku been abuuranaya. Culimaduna mas'alada niyada in lagu dhawaaqo ha isku khilaafaan, laakiin in kor loo qaadaa inaanay banaanayn iskumay khilaafin. Kor looma qaadi kara bay leeyihin. Xataa qolada leh wayundabu nutqu qubayla takbiiri ama watalafdu biha sunnatun, hoos buu ugu dhawaaqaya bay leeyihin, isagaas maqashiin, dada kale maqashiin maayo. Ninkana intuu ku dhawaaqo uu kor u qaadi buu weliba leeyahy hada diin ullah, war ka daa, waa bal hoosun u dhe, ma jirto in kor loo qaadaabaa ilahay diintiisa kamida buu leeyahy. Marka wa an taquluu cala allahi maa laa taclamuuna buu ku dhacay. Waa loo sheegay, waxa waxa diin maaha, miyaa daliilu haysaa? Waa aqbali waaye, de wuu ku kufriya arrinta noocaas. Sababta loo dilaya waa taas, cidda dilaysaana innaga maaha, waa imaamka iyo xaakimka. Athani, rukunka labaad waa takbiirat lixraam, waa takbiirt salaada lagu xidho, oo nabigaa yihi wataxriimuha takbiir. Ninkuu salaada barayeyna nabigu alayh salatu salam wuxuu ku yihi wakabir ida qumta ila asalaa faasbiq lwudu uma istaqbil alqiblata wakabir. Wayatacayanu waxaa si gaara ugu waajibaya cala alqaadiri ka awooda allahu akbaru, qowlu allahu akbar baa ku waajibaya. Allahu akbaru inuu yidhaahdo ayaa ku waajibaysa. Ha, waayo nabigu alayh isalaatu wasalaam uma kabir buu yihi, wakabir bimacnaa qul allahu akbar weeyaan macnaheedu. Allahu akbar marka la baa takbiir lala yimi. Axaadiiduna saasay tusinaysaa sifada takbiirta. Ibnu Maaje can Abi Xumeyd wuxuu ka wariyey kana ida istaftaxa asalaata istaqbala alqiblata warafaca yadayh waqaala allahu akbar. Allahu akbar u odhan jiray nebigu alayh salatu. Bazaar can Caliyin kana ida qaama ila asalaati qala allahu akbar. Aطabaraniyu can Rifaaca inahu la tatimu salaatu liaxadi min annas xata yatawada'a fayadaca alwudu'a mawaadicahu uma yaqula allahu akbar.
Walihada imaam Malik iyo Axmed waxay idhahdeen laa yasixu ilaa Allahu akbar, oo Allahu acdam iyo Alraxmaanu akbar iyo kuma xidhmayso salaado, ku ansixi mayso. Allahu akbar ay min kuli shay, ilahay baa shay walba ka weyn wey. Xikmadduna waxa weeye saa Qaadiciyaad sharxu Muslimka uu ku sheegay, waxaa la rabaa qofkan tukanaya inuu labadaa kelmadoodu ku dhawaaqayo macnahooda u fiirsado, oo ah inuu Ilaahay cid walba ka wenyey daatan wa sifatan, oo cadamada Ilaahay weynidiisu ay qalbigiisa kusoo xaadirto, Allaha uu u diyaar garoobayo oo hor istaagayo, si uu qalbigiisu uga haybadaysto oo qalbigiisu usoo xaadiro, arrimaha kale uga jeesto oo u khushuuco, oo aanu cabath iyo dheeldheel iyo dhaqdhaqaaq badan salaada dhexdeeda aanu samayn. Walaa taduru dhibi maysa ziyaadatu ziyaado, ziyaadadaasoo laa tamnacu lisma, magaca aan diidahayn oo magacii takbiireed aan meesha ka saarayn, ka Allahu alakbar. Ziyaadadu halka waa maxay? De waa ashaa akbarta la geliyey, macnihii takbiirtun bay tusinaysaa. Ashuna waa ziyaado mubaalaga fi tacdiim tusinaysa, marka waxay kordhisa mooyaane waxba yeeli mayso. Wakada saasoo kale waxa haanigu, wakada saasoo kale waxaa Allahu aljaliilu akbaru, oo in labadii kelmadood Allahu iyo akbar wasfi wanaagsan oo Ilaahay uu leeyahay la kala dhex geliyo oo qasiir oo gaaban, oo dee tusaalahaan kelmad qura ah, iyaduna dhibi mayso, takbiirnimadii meesha ka bixi mayso. Haanigu wuxuu leeyahay ma uu dhibaya, waa ziyaada mustaqila aljaliil, hadalkaasoo dhanna lama odhan karo waa takbiirun. Wakada Allahu aljaliilu akbaru fi lasaxi, laa akbaru Allahu, akbaru Allahu iyadu ma ansaxayso haddii labadii la kala hormariyo, waayo dee takbiir taa lama yidhaahdo cala saxiixi. Muqaabil saxiix wuxuu leeyahay akbaru Allah way ansaxaysaa, waayo dee waa khabarkun baa lasoo hormariyey, maxaa kaloo la sameeyey? Taqdiimulkhabarina waa jaa-izune, saasuu leeyahy. Waman cajaza, qofka takbiirtii inuu carabi ku yidhaahdo kari waaya oo aana baran karinna, walam yaqdir cala tacalumi, iyadoo waqtigu joogana aan baran karin, tarjama, kelmaddan macnaheedu turjuman, oo luqada kale uu garanayo ku odhan karayaabuu ku turjuman, sida Ilaahay baa cid walba ka weyn ama shay walba ka weyn. Salaada loo dayn maayo, garan maayo, maan baran iyo loo dayn maayo. Wawajaba waxaa waajibaya atacalumu, barashaa ku waajibaysa in qadara ay caleyhi, hadduu awoodo, walow haba kalifto inuu u safro ama inuu xooliyo lacag ku bixiye. Marka tarjamadu dee waa shayga ugu dhow soo maaha, shayga ugu soo dhow wey ee bedelkiisa ereyada kale o dhan uga dhow, saasay u waajibtay. Qur-aanna maaha dee Allahu akbar, waa dikri. Wayusanu waxaa la suneeya rafcu yadayhi, labadiisa gacmood inuu kor u qaado, fii takbiirihi ay maca takbiirihi, takbiirtiisa maceeda, xadwa mankibey, isagoo la simaya labada garab. Walasaxu rafcuhu, waa inuu kor u qaadayo maca ibtidaa'ihi, takbiirta bilowgeeda waa maceeda waa inuu kor ula qaadayo. Marka waa sunna in gacmaha kor loo qaado, sida Ibnu Cumar uu wariyey, nabiga alayh isalatu wasalaam afar meelood kor u qaadi jiray, oo kaana yarfacu yadayhi xadwa mankibay ida iftataxa salaa, ida kabara rukuuc, ida rafaca ra'sahu min alrukuuc, ida qaama min alrakcatayn. Halkan wuxuu yidhi goormaa gacmaha kor loo qaadaya? Marka takbiirta la bilaabayo ayaa gacmaha kor loo qaadaya, waa la raacinaya. Saas xadiid waa kusoo aroortay, laakiin in la kala horeysiiyo iyo in la kala dambaysiiyo labadu waa sugnaadeen, oo in mar la wada sameynayo takbiirta iyo gacmo kor u qaadista xadiid waxaa tusiyey Ibnu Cumar fi lbukhaari, yarfacu yadayhi xiina yukabir, xiina yukabir, markuu takbiirinayo kor u qaado. Walahu rafcu qabla takbiir, intaanu takbiirana kor waa u qaadi karaa gacma, lixadiid Ibni Cumar fi Muslim, rafaca yadayhi xataa yakuna xadwa mankibayhi uma kabar. Markaa takbiirtaa dambeysay, umadu tartiib iyo taraakhi bay faa'ideynaysa. Xadiidu Abi Xumayd cinda Abi Dawuud, yarfacu yadayhi xataa yuxaadi bihima mankibayh uma Yukabir walahu rafcu bacda takbiir, Allahu akbar markuu yidhaha kadibna kor oo u qaadi karaa, lixadiidi Malik bn Xuwayrith kana rasuul lah ida kabara rafca yaday, markuu takbiirto ayuu kor u qaadi jiray. Alxaafid wuxu uhi: walam ara man qaala bitaqdiimi takbiiri cala rafci, ma arag cid ku tagtay inay takbiirtu horeyso oo gacmaha in kor loo qaado ay dambayso. Sheikh Lalbani Tamaamulmina wuxuu ku yihi: qultu bala, huwa qowl fi madhab alxanafiya, inay waxa weeyaan takbiirtu horeyso waa qowl madhabka xanafiyada ku sugan. Wabacda sixati alxadiidi falaa cudra liaxadi fi tawaqufi can ilcamali bih. Xadiidkana inagu filan bui, mar hadduu ansaxay xadiidka ku cad in la horeysiin karo takbiirta oo gacmo koruqaadista la dambaysiin karo, isagaa inagu filan. Alxadiidu xujatu binafsi, saasuu leyahy Sheikh Alalbani raximah llah. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.